أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام: باب في النهي. قال الإمام النووي رحمه الله: باب في النهyi can tanaaji ithnayni duuna athaalithi bikayri idnih. Waxaan ku soo jirnay Riyaadu Saalixiin, kitaabkeennii ahaa oo Imaamu Nawawi uu alifay raximahu llahu tacaala, oo axaadiista nabiga kulminayay sala allahu calayhi wasalam. Gaar ahaan waxaan ku jirnay kitaabka la yidhaahdo Kitaabul Umuuri Almanhiyi Canha, umuurta sharciga islaamku uu reebay oo la yskaga digayo, sida xanta iyo dilka iyo wax alla wixii masaawi iyo xumaan ah ayaan ku soo jirnay caddayntooda. Marka waxaan maraynay baabka la yidhaahdo baabun fi nahyi can tanaaji ithnayni duuna thaalithi bikayri idnih. Dadku hadday saddex qof yihiin, labo inaysan gooni u showri karin oo qofka saddexaad aysan ka showri karin. Baabkaas ayaan ka bilaabaynaa casharkeennii. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fi nnahyi, fii bayaani nahyi, nahyiga la caddayntiisa, can tanaaji ithnayni, laba faqoodna la nahiyey, duuna thaalithi, qofka saddexaad ka sokay, oo qofkii saddexaad ay maaragtay ka faqaan haddaan cid kale meeshaas joogin. Afar hadday yihiin, xadiidu Bni Cumar aan ku tegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaas labo inay faqdo waa la ogol yahay hadday labo soo harayso ama wax ka badan. Laakiin haddii ay awal saddex ahaayeen, labo inay gooni u faqdo lama rabo. Sababtuna waxa weeye lianlaa yatawahama, qofka saddexaad sowsan u malaynin, anna daalika min fii sha'nihi, inay asaga u tashanayaan, aw calayhi fayaxsanu ow yahaab, yacnii inuu ka cabsado iyo inuu ka walbahaaro, labadaas midkoodaa imaan karta. Ilaa lixaajatin bikayri idnihi weye, ilaa lixaajatin, xaajo inay darteed ay u faqaan maahane. Wahwa tanaajiga la sheegayaana an yataxadatha, labadii qof waa inay u sheekaystaan siran, si qarsoodi ah, bixaysu meelo laa yasmacu uusan maqlayn kan saddexaad humaa labadooda. Wa fii macnaahu, tanaajigaas macnihiisa waxaa leh oo inay hoos hoos u sheekaystaan oy ka faqaan waxaa la mid ah maa idaa taxadathaa, labadoodu hadday ku sheekaystaan bilisaanin, luqad, laa yafhamuhu, uusan fahmayn. Lisaanka waxaa looga jeedaa luqad, luqad uusan fahmaynin hadday isagu iyagoo la jooga ay ku sheekaystaanna waa la midoo waxay la mid tahay iyagoo ka faqay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: inama annajwaa, faquu, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ayuu ka ahaaday. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa shaydaanka loogu tiiriyey? Fa innahu alaamiru bihi, asagaa maaragtay faraya in la faqo oo maaragtay qofka saddexaad laga faqo, isaga ayaa faraya. Liyaxsuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay-an ilaa biidni illaah. Marka sidaa darteed, maadaama shaydaanka loo tiirshay, lama ogola faqa. Wa can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii kaanuu, qoomka xaadirka ahay ay ahaadaan, halaathatan, saddex qof, falaa yatanaaja, yousan faqin, ithnaani, labo, duuna thaalithe, kan saddexaad ka sokay. Waa khabarun lafdan dalabun macnan. Falaa yatanaajaa ay laa yatanaaja, yaysan faqin, ithnaani, labo, duuna thaalithi, kan saddexaad ka sokay. Waxaa la diidayahay waxa weeye hal qof in meeshii looga tago oo sidaan hore u soo sheegnaba ou tuhmaysto in asaga laga hadlayo.
Muttafaqun calayhi, xadiidka waa laysku waafaqay oo Bukhaariyo Muslim ayaa isla warinaya. Wa rawaahu, waxaa kaloo xadiidka wariyey Abu Daawuud. Wasaada, wuxuu siyaadiyey Abu Daawuud. Qaala Abuu Saalix, Abuu Saalix Asamaan waa Dakwaan Asamaan Azayaat. Waxaa la yidhaahdaa subag iyo saliidow gadi jiray, markaasaa Samaan iyo Zayaat la yidhi. Sheikhaas oo ruwaadda xadiidka ka mid ah oo taabiciga ah yaa wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, libni Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar yaa waxaan ku idhi buu yidhi: fa arbaca, afarna maa xukmuhum, iyaga xukumkoodu muxuu yahay? Hadday afar yihiin, tanaajigii laba ka midihii ay faqdo, maxaa xukumkoodu noqonaya? Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: laa yaduruka, kaasi ku dhibi maayo, yacni wax dembiya iyo wax xaraama iyo wax dhiba midna ma lahan, mar haddii laba markay faqdo laba kale ay soo harayso. Wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Maalikun, imaamka mujtahidka ahay Imaamu Maalik, filmuwada, kitaabkiisa Almuwada la yidhaahdo ayuuna ku wariyey, can Cabdilaahi ibni Diinaar uu ka wariyey taabicigaas. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Diinaar: kuntu, waxaan ahaa, ana aniga iyo wabnu Cumara, Cabdulaahi bni Cumar ayaa waxaan ahayn, cinda daari Khaalid ibni Cuqba, Khaalid ibnu Cuqba ninka la yidhaahdo daartiisa agteeda, allatii daartii bisuuqi, suuqa ku tiilay, daartii suuqa ku tiilay oo Khaalid ibnu Cuqba uu lahaa ayaan agteeda ahayn buu yidhi labadeennu. Fa jaa'a, waxaa yimid, rajulu nin, ninkaasoo yuriidu doonaya, an yunaajiyahu ibnu Cumar inuu la faqo ayuu doonayaa oo wax ku qarsado, walxaal laysa uusanna ahayn maca bni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar micigiisa, axadun axad, axadkaasoo khayrii aniga khayrkay ah. Marka saddexay noqonayaa ninkii u yimid markii lagu daro. Ninkanuna wuxuu rabaa Ibnu Cumar iyo asagu labadoodu inay faqaan. Fadacaa, markaasuu wuxuu u yeedhay ibnu Cumara, Cabdulaahi ibnu Cumar, rajulan nin buu u yeedhay, ninkaasoo aakhara kale, xataa kunnaa, ilaa aan ka ahaanno, arbacatan, afar, afar ayaan noqonnay. Fa qaala lii, markaasuu wuxuu aniga igu yidhi iyo welirajuli ninkii athaalithi ee saddexaad, alladii ninkii dacaa ibnu Cumar oo u yeedhay, ayuu wuxuu yidhi: ista'khiraa, dib mara oo yacni dib dhaca, shay-an shay, yacnii xoogaa naga jaanas noo siiya inaan maaragtay aan faqno weyn. Maadaama ay afar noqdeen, laba markay faq aado labada kale ay maaragtay harayso, waa la ogol yahay markaas. Fa innii anugu, wuxuu yidhi ibnu Cumar, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: laa yatanaajaa, ay laa yatanaaja, yaysan faqin, ithnaani labo, duuna waaxidin mid ka sokay, qofka saddexaad yaan laga faqin. Laba qof haddii ay faqdo, wixii soo haran hal qof yahay, lama ogola faqaas. Wacan ibni Mascuudin, waruwiya, waxaa laga wariyey, can ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud xaggiisa, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii kuntum aad ahaataan alaaatan saddex oo qoomku saddex noqdo, falaa yatanaajaa, ay laa yatanaaja, yaysnaan faqin, ithnaani labo, duuna alaakhari kan kale ka sokay, xataa takhtaliduu, ilaa aad dheehdaan, binnaasi dadka, yacnii saddexdu ilaa ay dad kale ku darsamaan. Nahyigaasi waa nahyu taxriim. Waxaa lagu ogaanayaa cilladan dambe, min ajli anna daalika, kaas faqaahi dartii, yuxsinuhu, inuu qofka kale oo saddexaad uu walbahaariyo oo maaragta uu ka tiiraanyaysiiyo. Haddee taasina dhibay noqonaysaa, qofka ahlu iimaankaana in la dhibo lama ogola. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bikayri ma ktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Dadka dhibaya ahlu iimaanka, rag iyo dumarba, waxaysan galabsanna ku dhibaya, waxay xambaarteen been iyo dembi cad, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Marka taasaa la rabaa in laga badbaado. Muttafaqun calayhi. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo fi nahyi nahyiga dhexdiisa ahaaday, can tacdiibi alcabdi addoonka la cadaabidiisa xaggiisana la nahyiyo, waddaabbati iyo daabadda la cadaabideeda, iyo walmar'ati haweeneyda la cadaabideeda, iyo walwaladi ilmayga la cadaabidiisa. In makhluuqa loo naxariisto oo caaqil iyo khayru caaqilba loo naxariisto aan la cadaabin ayuu u baab yahayo. Waxaa la nahiyey cadaabkooda saddexdan: alcabdu oo sayidkiisii uu cadaabo, addaaba maaligii iyo qofkii maaragta ku shaqaynayay. Daabadda waxaa afarta lugood laho ardada korkeeda ku socda yaa maaragta loola jeedaa. Haweenaydana waa sidoo kale oo ninkeedu inuu dhib u geysto lama ogolaa. Waladkuna waa sidoo kale, biqayri sababin, sabab kayrkiina la cadaabo, sababkaasoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, ow amase sabab zaa'idin ka siyaadsan calaa qadril adabi, adabta qadarkeedii, oo waladkii la adbinayay edbintii qadarkeedii wax ka badan cadaabay noqonaysaa, iyaduna waa midda la diidayo. Qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wabilwaalidayni ixsaana wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda, hanaan la wadaajinina ilaahnimada cidna. Wabilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu u wanaag sameeya, bilwaalidayni labada waalid, ixsaanan wanaag samayn. Wabidil qurbaa qaraabada kuwa midka u saaxiibkaana asagana u wanaag sameeya, walyataamaa iyo agoonta, walmasaakiini iyo masaakiinta, iyo waljaari deriskii dilqurbaa qaraabada u saaxiibka ahaa, ama dil qurbaa dhowaanshaha u saaxiiba. Qurbada qaraabadana waa la yidhaahdaa, dhowaanshaha kalena waa la yidhaahdaa oo masaafada xaggeeda. Waljaari deriskiina uu wanaag sameeya, deriskii aljunubi ee fogaa waayahay. Marka dil qurbaa qaraaba haddii la yidhaahdo, junubkuna wuxuu noqonayaa midka qaraabanimadiisu ay fog tahay. Wasaaxibi midkii saaxiibka ahayna asagana u wanaag sameeya, saaxiibkii alkaa-in ahaaday biljanbi dhinaca, yacnii rafiiqa qofka kuu ah oo ama safarka kugula jira ama sanaacada rafiiqa kuugu ah. Waxaa kaloo lagu fasiraa asaaxibi biljanbiga sawjada. Wabni sabiili waddada inankeedana oo safarkii maaragtay intii uu ku jiray zaadkii ka go'ay, waa musaafirkiiye, asagana uu wanaag sameeya. Wamaa shayna uu wanaag sameeya, shaygaasoo malakada ay milkisay aymaanukum midigyaashiinnu, waa addoommihii. Addoommihiina in loo wanaag sameeyo yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku khatimay qaybahaas kala duwan oo waalidka laga soo bilaabay. Dhammaantood waa in loo wada ixsaan sameeya. Axsinuu maca aljamiici biqadri daaqa. Inallaaha Ilaahay laa yuxibbu ma thawaabiyo. Mar hadduusan ku thawaabinayna de waa ku ciqaabayaa wey. Inallaaha Ilaahay laa yuxibbu ma thawaabiyo man qof, qofkaasoo kaana ahaaday mukhtaalan mid kibray, kaasoo fakhuuran faan badan oo dadka ugu faana in badan waxaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddu guud ahaan waxay tilmaamaysaa ixsaan in loo sameeyo noocyadaas lasoo xusay oo aayadda dhexdeeda lagu xusay. Baabkana waxaa maaragtay si gooniya ugu sii xidhan wamaa malakad aymaanukum oo addoommihii ah. Baabun fi nahyi can tacdiibi alcabdi. Daabadda iyo haweenayda iyo waladka iyana wuxuu ku keeni doonaa imaamku axaadiis ku soo aroortay. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: cudibad waxaa la cadaabay imra'atun haweeney fii hiratin, bisababi hiratin, mukulaal sababkeed ayaana loo cadaabay. Fiidu waa sababiya.
Hiradaasoo sajanadhaa ay xabistay xataa intii maatad hiradii ay ka dhimato. Fadakhalat, markaasay haweenaydii waxay gashay annaara, naar bay gashay, fiihaa bisababihaa, mukulaashaa sababkeedayna ku gashay. Sababtay ugu gashayna waa sidaan: laa hiya, haweenaydu ma aysan ahaanin, adcamat mid quudisay haa mukulaashii oo wasaqad haa waraabisay, ma aysan ahayn. Id waqti ma aysan waraabin mana quudin. Hiya haweenaydu xabasat ay xirtay oo ay xabistay haa mukulaashii. Walaa hiya haweenayduna ma aysan ahaanin tarakad haa mukulaasha mid ka tagtay, ta'kulu xaalay cunayso mukulaashu min khashaashil ardi, dhulka cayayaankiisa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa nafleyda in la cadaabo inaan la oggolayn. Waa cadaabka nooc ka mid ah wax nafle inaad inta xirtid oon iyo gaajo u dishid, cadaabkay ka mid tahay, lamana oggolaa. Haweenadaasi marka waxay cadaabka ku gashay waxaa weeye naxariis la'aanta xayawaankaas ay u naxariiso weysay. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa taxriimu xabsil xayawaani wa ijaacatihi, xayawaanka in inta la xiro gaajo loo dilo inay xaraam tahay waa laga qaadanayaa xadiidka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaasu imsaaki maa yaqii minhu maca alqiyaami bikifaayatihi. Xayawaankan haddii uu isagu sidiisa kale uu anfacayo, uu nafci ugu haysto, inuu haysan karo, laakiin la rabo kifaayadiisii inuu u qumo oo uusan maaragtay gaajo iyo oon u dilin. Muttafaqun calayhi. Khashaashi lardi, ta'kulu min khashaashi lardi ayuu Imaamu Nawawi fasirayaa. Markaasuu wuxuu yidhi khashaashi lardi waa xikaaya, markii hore ereygu hoos dhignaa. Maqruun waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi bifatxil khaa'i lmucjama, kha'da dhibicda leh, khashaash, wa bishiini lmucjama, iyo shiintii la dhibceeyey, almukararati ee la soo celceliyey, khashaash. Wahya khashaashkuna hawaamuhaa, ardada cayayaankeeda weeye, iyo xasharaatuhaa, hawaamkii xasharaadku isku macne. Wa canhu ibnu Cumar waxaa kaloo laga wariyey radia allaahu canhu annahu Cabdullaahi bnu Cumar mara wuxuu soo maray bifityaanin, dhallinyarow soo maray, fityaantaasoo min Qurayshin, reer Quraysh ka mid ah, owlaadu Nadri bni Kinaana, dhallinyaradaasoo qad nasabuu oogeen dayran shimbir, shimbiray soo xireen, walxaal hum iyaguna yarmuunahu shimbirkaas ay gamayaan. Shimbiray meel ku xireen, markaasay ku shiishtamayaan. Walxaal qad jacaluu ay u yeeleen lisaaxiibi dayri, shimbirka qofkii lahaa yay waxay u yeeleen, saaxiibu dayrkiiyay waxay u yeeleen kulla khaadi'atin, mid kasta, gefto kasta ayay u yeeleen. Khaadi'a markii lagu soo gamo gamuunka, gamuunkii aan ku dhicinin ayay u yeeleen saaxiibu dayrkii, khaadi'adaasoo min nablihim iyaga gamuunadooda ka mid ah. Sidaasay ku heshiiyeen. Falamaa ra'ow markay arkeen dhallinyaradii ibna Cumara, Cabdulaahi bni Cumar, ay tafaraquu kala tageen. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi ibnu Cumara, maadaama uu ogaaday shimbirkan inay meesha ugu xidheen inay ku shabaaxaan oo ay ku shiishtamaan, ayuu wuxuu yidhi: man qofkeebaa facala sameeyey haadaa midkan? Hortiisa ilaa ka kala tageen meeshii. Su-aashaas markuu weydiiyey kadib uu wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay wuxuu lacnaday man facala, ama ha lacnado. Jumla ducaa'iya inay tahayna waa suuro, jumla ducaa'iya inay tahay na waa suuro, inay tahay ikhbaarna waa noqotaa. Jumladu labada qayboodba waa ay waa labadaba way noqon kartaa. Waayahay.
Lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeya buu yidhi Ibnu Cumar, man qofkii facala sameeyey haadaa midkan. Sidaasuu yidhi Ibnu Cumar radia allaahu tacaala canhu. Sababtuu sidaa u yidhina waa caddeeyo, wuxuu yidhi: inna rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, lacana wuxuu lacnaday man qof, qofkaasoo ittakhada ka yeeshay shay-an shay, shaygaasoo fiihi isaga dhexdiisa alruuxu ruuxdu ay tahay kharadan kabdhood, wax lagu shabbaaxo oo kabdhood ah. Qofkii wax nafle ka dhigtay nabiga ayaa lacnaday buu yidhi Cabdulaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma. Muttafaqun calayhi. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa wax nafley ah inaan loo xiri karinin in maaragtay lagu shabbaaxo ilaa uu ka dhinto, lama oggola. Weliba waa dembi weyn, maxaa yeelay dembigu mar haddii uu lacnad keenayo waxaa muuqata inuu dembigaasu dunuubta waaweyn ka mid yahay. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: alqaradu, qaradku maqruun waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi bifatxi lkhayni lmucjamah waraa, qayn la dhibceeyey iyo ra'a lagu akhrinayaa oo qarad laleeyahay ee la dhihi maayo carad. Wahwa qaradkuna alhadafu, kabdhoodka weeye. Hadafka maanta waxaa loola jeedaa kabdhoodkii. Washay-u shaygii weeye alladii shaygii yurmaa la ganayo ilihi isaga intikaa oo lagu shishtamayo, kaasaa la yidhaahdaa qarad. Wa can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an tusbara in dil loo xabiso albahaa'imu bahaa'imta, bahaa'imta maaragtay mahadashada ah, waa xoolihii iyo shimbirihii iyo wax alla wixii naf leeyahayoo malaya caqilkaahayoo noocaas ahaa yaa bahaa'imta loo wadaahay. Nafleydaas in loo xiro dil oo markaas maaragtay inta la xiro isagoo nool haddana lagu gamayo waxyaaba wax lagu gamo, noocay rabaan ha ahaadeen, ilaa uu ka dhinto, kaasaa la yidhaahdaa sabrulbahaa'imka. Nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, an tusbara in dil loo xabiso albahaa'imu xayawaanaadkaas bahaa'imta la yidhaahdo. Waa nahyi nabigu sala allahu calayhi wasalam nahiyey oo nahyu taxriima. Muttafaqun calayhi. Wa macnaahu an tusbarada macnaheedu tuxbasa in loo xabiso weeye lilqatli dil. Isagoo nool yaa la qabanayaa, waa la xirayaa, markaasaa lagu gamayaa wixii lagu gamayey ilaa uu ka dhinto. Wa can Abi Caliyin, Abi Cali xaggiisa waxaa laga wariyey Suwayd ibni Muqarin ah radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Cali: laqad ra'aytunii saabica sabca min bani Muqarin. Lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytunii is arkay buu yidhi saabica sabcatin toddoba midkood xaalaan ahay. Cadadka faacilka ah mar haddii kii laga sargooyo uu idaafaysan yahay waaxidun minhu ayuu noqonayaa. Saabica sabcatin toddoba midkood, toddobadaasoo min bani Muqarinin reer bani Muqarin ah. Maa lanaa xaalowsan noo ahaanin khaadimun mid adeegaa ilaa waaxidatun haweenay maahane. Ladamahaa haweenaydaasoo ladamaha uu dharbaaxay asqarunaa kii noo yaray. Waa wiilal walaalaahoo toddoba ah, markaasaa midkii ugu yaraa ee islaantii u shaqaynaysay ayuu dharbaaxay, waa addoonta ahayd. Fa amaranaa markaasuuna faray rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam an nactiqahaa addoontii inaan xorayno. Dhibkii loo geystay waxaa loogu beddelay inay xor noqoto oo mar dambaba aysan addoon ahaanin. Wa fii rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Marka addoommaha laftooda inaan la cadaabi karin oon la dhibi karinin yaa xadiidka laga qaadanayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa meeshii riwaayada hore saabica sabcatin ay ahayd saabica ikhwatin walaalo toddoba ah Walaalahaasoo lii aniga ii sugnaaday. Mid toddoba ku ah, lix walaala ayuu toddoba ku ahay. Marka waa toddoba wiiloo walaalo ahoo isla dhashay. Wa can ibni Mascuudin, Cabdulaahi ibni Mascuud xaggiisana waxaa laga wariyey, Albadriyi ee Beder loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Mascuud: kuntu waxaan ahay adribu inaan garaaco ghulaaman, addoon ayaan garaacayay, addoonkaasoo lii aniga ii sugnaaday, bisawdi, jeedal ayaana ku garaacayay. Fa samictu, markaasaan waxaan maqlay buu yidhi, sawtan, dhawaq ayaan maqlay, dhawaqaasoo min khalfii, gadaashayda xaggeeda ahaaday, oo gadaashaydaan ka maqlay qofka hadlaya. Sawdkaasi wuxuu ahaayoo qofku u lahaa: iclam, ogow, abaa Mascuudin, yaa Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow. Halkaas hore oo sanadka wa can ibni Mascuudin miyaa idiin qoran mase can Abi Mascuud? Can ibni Mascuudin uu ii qorayaa, can Abi Mascuud halkaas laga rabaa. Saxaabiga Abuu Mascuuda la yidhaahdaa. Markaan dib ugu laabto, wa can Abi Mascuudin Albadriy radia allaahu canhu qaal: kuntu waxaan ahay buu yidhi adribu inaan garaaco ghulaaman, addoon, addoonkaasoo li anigii sugnaada, bisawdi, jeedal ayaan ku garaacayay. Fa samictu, markaasaan waxaan maqlay buu yidhi, sawtan, cod, codkaasoo min khalfii, gadaashayda ahaaday. Gadaashaydan waxaan ka maqlay buu yidhi qof codkiis, qaa'ilan xaal uu yahay mid ku qowlaya qofkaasi: iclam abaa Mascuudin, iclam, ogow, abaa Mascuud. Falam afham, ma aanan fahmin buu yidhi, asawta, codka, min alghadabi, carada addoonkan garaacayay aan u qabay darteed. Falamaa danaa, markuu qofkii ii soo dhowaaday codka lahaa, danaa, markuu u soo dhowaaday, minii, aniga xaggayga, idaa huwa qofkii rasuulullaahi, waaba Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa huwa rasuulkii markaas yaquulu wuxuu leeyahay: iclam, ogaaw, abaa Mascuudin, Abaa Mascuudow, anna allaaha Ilaahay aqdaru, mid awood badan weeye, mid awoodid badan, calayka, dushaada, minka, xaggaagow ka awoodid badan yahay, calaa haadaa, kan korkiisa aad awoodid, alqulaami, ee addoonka. Addoonkan sidaad uga adag tahay si ka sii weynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana kaaga adag yahay. Iska ilaali in Ilaahay ka aarguto oo maaragtay tabarta aad dheer tahay addoonkan yaysan kugu kalifin inaad ku xadgudubtid wixii Ilaahay kaa manciyey oo inaad addoonkan cadaawad u garaacdid ah. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, laa adribu, garaaci maayo, mamluukan, addoon la milkiyey, bacdahu, gadaashiis, bacdahu ay bacda haada alqowli aladii samictuhu, qowlka aan nabiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam oo ahay ana allaaha aqdaru calayka minka calaa hada alghulaam, kadibtii ma garaacayaan idhi buu yidhi addoon. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, fasaqada sawdu, jeedalkii ayaa wuxuu ka dhacay, min yadii, gacantayda, min haybatihi, nabiga haybadiisa darteed sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiga markii aan arkay inuu yahay qofka ila hadlayahay, jeedalkii aan wax ku garaacayaaba gacantayda ka fakaday. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, faqultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, huwa addoonkii xurun, xor weeye, liwajhiillaah, Ilaahay dartii ayaan u xoreeyey. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, amaa innahu shaniye low lam tafcal, haddaadan sidaa samayn lahayn, lalafaxadka, waxaa ku gubi laheed, annaaru, naarta. Ow amase wuxuu yidhi lamasadka, waxaa ku taaban laheed, annaaru, naarta. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun bi haadihi, midaanuuna ku wariyey, alriwaayaati ee riwaayaadkaahoo kala duwan. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa alrifqu bilmamaaliik, addoommaha in loo dhimriyo haddii aysan iyagu dembi la imaan. Hadday dembi la yimaadaanna waxaa la rukhseeyey in la edbiyo oo dembiga ay la yimaadaan edbinta u qalanta lagu edbiyo. Wa can ibni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi.
Man daraba, qofkii garaaca, ghulaaman, addoon, addoonkaasoo lahu asaga u sugnaaday, xaddan, xadna garaaca, garaac xad ah, xadkaasoo lam ya'tihi ousan addoonku la imaan. Garaacii uu garaacayay ayuu wuxuu gaarsiiyey xad xuduudda ka mid ah. Ninkaanuna dembi xad maaragtay lagu xado lama uusan imaanin. Ow amase ladamahu, dharbaaxa, oo addoonkiisii dharbaaxa, fa inna kafaaratahu, ficilkaas kafaaradiisu, an yactiqa, inuu ninku xoreeyo weeye, hu addoonka. Maadaama aan la oggolanayn sidaas aad ula dhaqantay loola dhaqmo, kafaaradaadii waxay noqonaysaa oo dembigaas lagaaga dhaafi karo inaad addoonkii laftiisii xoraysid. Marka xadiidkan xadiidkii hore ayuu la mid yahayoo addoommaha inaan la ciqaabin ee loo dhimriyo yaa laga qaadanaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Hishaam ibni Xakiim ibni Xizaam, wa can Hishaamin, Hishaam xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Xakiimin, ina Xakiimahay, ibni Xisaamin, ina Xisaamaha, radia allaahu canhuma, wa saxaabiyun ibnu saxaabiyin, annahu Xakiim mara wuxuu soo maray bishaami, Shaam, calaa unaasin. Cafwan, aan halkaa kugu celiyo, damiirkaas wuxuu u laabanayaa Hishaamka. Annahu Hishaam mara wuxuu soo maray bishaami, Shaam, calaa unaasin, dad korkooduu soo maray, dadkaasoo min al anbaadi, beerey ah, dad beereeya oo dadka beeraha maaragta fallaaxiinta la yidhaahdaa oo beereyda dad ahow soo maray. Walxaal qad uqiimuu, la oogay oo la joojiyey, fi shamsi, qoraxda dhexdeeda, oo wasubba lagu shubay, calaa ru'uusihim, madaxyaashooda korkooda waxaa lagu shubay, azaytu, saliid. In la cadaabaa la rabaa. Markay meel qoraxa inta la joojiyey yaa haddana saliid lagu kor shubay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Hishaam: maa maxay baa haadaa ficilkaani yahay? War waxaani waa maxay? Qiila, markaasaa waxaa lagu yidhi oo loogu jawaabay: yucadabuuna, dadkan waa la cadaabayaa, filkharaaji, bisababi alkharaaji, qadarkii sababkii yaana lagu cadaabayaa. Kharaajka waxaa la yidhaahdaa qofka beerayda in inta loo yimaado la yidhaahdo beertan midhaha ku yaallaahay intaasoo wasqi weeye, intaasoo sakaha ka waajibaysa. Marka sakadii laga sugayey oo lagu qadaray beertiisa inay ka soo baxayso ayuu diiday qofkaani, markaasaa la cadaabaya. Macnuhu saas weeye. Yucadabuuna, waxaa lagu cadaabayaa, filkharaaji, bisababi alkharaaji, oo fiidu sababiya tahay, ama liajli alkharaaj. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, xubisuu, dadka waa la xabisay, filjizyati, jizyadii darteed, xoolihii laga qaadi jiray gaalada muslimiinta la joogta darteeda maaragtay loo xabisay. Fa qaala Hishaamun, markaasuu Hishaam wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, la samictu, inaan maqlay oon marag ka ahay, la samictu, inaan maqlay, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaala uu leeyahay rasuulku: in Allaha, Ilaahay, yucadibu, wuxuu cadaabaa, aladiina, kuwii, yucadibuuna, cadaaba, annaasa, dadka, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana ku cadaaba. Qofka adduunyada ku cadaaba dadka, aakhira lagu cadaabayaa. Fadakhala, wuxuu Hishaam u soo galay, cala alamiiri, ninkii madaxda ahaa. Faxadaa, markaasuu uga sheekeeyey Hishaam hu ninkii madaxda ahay arrinta uu soo arkay iyo xadiidkii uu nabiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Fa amara, markaasuu ninkii amiirka ahaa madaxda ahay wuxuu faray, bihim, bitarkihim, in laga tago oo maaragtay aan la cadaabin. Fakhulluu, markaasaa la cidleeyey iyagii, ay turikuu, waa laga tegey. Khulluu ay turikuu, waxaa looga tegey cadaabkii la cadaabi lahaay ayaa lagala tegay iyagiioo waa la cidleeyey waddadoodii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya, Muslimun, Imaamu Muslim. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: al ambaadu, ambaadda kuwa la yidhaahdaa, alfallaaxuuna, beereyda weeye, oo min alcajami, weliba cajamta ah. Cajamta beereyda ayaa maaragtay la yidhaahdaa ambaad, iyagaa loo yaqaanaa dadka cajamiga ah oon Carabta ahayn Oo waddamadii Carabta aaday, ama haw shaqo tageen ama siyaabo kale ha ku tageene, oo beerayda ah oo beerta sida loo maaragtay loo abuuro iyo sida biyaha loogu soo saaro iyo waxyaabahaas, axwaasha beerta dadka yaqaano fallaaxiinta la yidhaahdo oo haddana aan Carabta ahayn ayaa ambaad la yidhaahdaa. Sidaasuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah. Wa can Ibni Cabbaasin, Cabdulaahi Ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, waayahay. Wa can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: ra'aa wuxuu arkay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ximaaran dameer, dameerkaasoo mawsuumal wejhi, wejiga laga calaameeyey. Waa la sumaday, wejigaana sumadii looga dhigay. Mawsuumal wejhi, wejiga laga sumaday. Fa Ankara, markaasuu nabigu inkiray, daalika, sumadidaas wejiga laga sumaday. Waayahay. Faqaala wuxuu yidhi markaas: wallaahi baan ku dhaartee, laa asimuhu inaanan. Faqaala, waa Ibnu Cabbaaskii, maadaama xadiidkaas uu arkay. Faqaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, laa asimuhu inaanan ka sumadaynin ilaa aqsaa shay-in, shay midka ugu fog maahane, minal weji, wejiga xaggiisana ka fog. Markii aan wax suntayo, xubin ka fog wejiga meelaan ahayn ka sunti maayo buu yidhi. Wa amara wuxuu amray Cabdulaahi biximaarihi, biwasmi ximaarihi, dameerkiisa in la sumado. Fa kuwiya, markaasaa waxaa laga gubay dameerkii, fii jaaciratayhi, labadiisa sinood labadooda gees, labada dhinac oo sinaha labadiisa dhinaca oo farasku markuu maaragtay saynta wareejinayo uu ku dhufto, jaacirataynka halkaasaa la yidhaahdaa, waa labada sinood labadooda dhinac. Fahuwa Ibnu Cabbaas awalu man, qofkii ugu horreeyey weeye kaasoo kawa ka guba dameeraha iyo waxa la midka aljaaciratayni, labada sinood labadooda dhinac. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa xadiidkaasna wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: aljaacirataani, jaacirataanku, naaxiyatalwarikayni, labada sinood labadooda dhinac weeye oo xowla duburi, dabada gaararkeeda. Wa canhu, wa ruwiya, waxaa laga wariyaa canhu can Ibni Cumara. Xadiidkii hore raawigii wariya waxaan leeyahay canhu can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhumaa ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, mara wuxuu soo maray, mara waxaa soo maray calayhi nabiga korkiisa ximaarun dameer, dameerkaasoo qad wusima laga sumaday fii wejhihi, wejigiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, aladii qofkii wasamahu dameerkan sumaday oo wejiga ka sumaday. Xayawaanka in wejiga laga calaameeyo lama ogola. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun, Imaamu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnay, riwaayadaasoo limuslimin sugnaata aydan noqoshee, nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can idarbi, garaaca, filwejhi, wejiga laga garaaco, wa can ilwasmi, iyo calaamaynta, filwejhi, wejiga laga calaameeyo. In wejiga wax laga sumado iyo in wejiga wax looga dhufto nafleyda, noocuu raba ha ahaadee, nabigu waa nahyiyey sala allahu calayhi wasalam. Waayahay. Baabun, haadaa midkaani baabun, baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani taxriimi tacdiibi, cadaabiddii la xaaraantinimaynteeda caddaynteeda, binnaari, dabk wax lagu cadaabo, fii kulli xayawaanin, xayawaan kastana lagu cadaabo, xataa alqamla, injirtaba ha ahaado xayawaanku, iyo wanaxwiha, wixii la mida. Xayawaanka nafleyda ah dab looma adeegsan karo. Taas ayuu imaamku u tarjamaystay inay xaraam tahay in la cadaabo. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: bacahanaa, waxaana diray, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii bacthin, xaalaan nahay ciidan dhexdii.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in wajadtum, haddaad heshaan, fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel, lirajulayni, laba nin isagoo ula jeeda, fulaankiiyo fulaanka, labadaa ninoo min Qurayshin, reer Quraysh ka mid ah, labadaasoo samaahumaa nabigu magacaabay, fa axriquuhumaa, labadooda ku guba, binnaari, dab ku guba. Sidaasuu markii hore nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas kadibna qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii aradnaa aan doonnay alkhuruuja, inaan baxno: innii anugu kuntu waxaan ahay, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, amartukum, inaan idin faray, an taxriquu, inaad gubtaan, fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel. Waan ka laabtay weeye macnaheedu. Wa ina annaara, dabkana, laa yucadibu bihaa, naarta kuma cadaabo, ila allaahu, ilaahay mooye. Fa in wajadtumuuhumaa, labadii nin haddaad heshaan, ha gubininee faqtuluuhumaa, dila. Marka dabka in wax lagu cadaabo inaan la ogolayna xadiidka ku cad yahay. Rawaahu lbukhaari. Wa can ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, xaalaan ahayn safar dhexdii. Fandalaqa, markaasuu tegay rasuulku, lixaajatihi, dantiisiibuu aaday, xaajati linsaan. Fa ra'aynaa, markaasaan waxaan aragnay, buu yidhi, xumuratan, shimbirta xumurada la yidhaahdo, waa raanyarta ayaan aragnay, buu yidhi, taasoo macahaa micigeeda farkhaani, laba walad ay yihiin, laba canugay haysataahoo boojaaliyaala. Fa akhadnaa, markaasaan qabannay, buu yidhi, waxaan qaadnay, akhadnaa, waxaan qaadnay, farkhayhaa, labadeedii cunug. Fa jaa'at, markaasay timid, alxumuratu, shimbirtii, tacrishu, xaalay hoosinayso oo baallaheedii ay ku harinayso wixii ka hooseeyey, waa meesha ilmaha ku ogeed, ilmihiina intay maqneeday ka bixiyeen. Fa jaa'a annabiyu, markaasuu nabigu yimid sala allahu calayhi wasalama, faqaala, wuxuu yidhi: man fajaca haadihi biwaladiha? Man, qofkeebaa, fajaca, musiibeeyey, haadihi, middan, biwaladihaa, canugeedii sababkiina ku musiibeeyey, yaa canugeedii ka qaatay oo sidaan maaragta u argagixiyey? Rudduu, soo celiya, waladahaa, ilmageedii, ilayhaa, iyada u soo celsha. Wuxuu amro nabigu sala allahu calayhi wasalam labadii cunug ay ka qaadeen shimbirtan inay u soo celiyaan. Waayahay. Wa ra'aa, wuxuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaryata namlin, dhuuracaso makaankeed. Qaryada hadda waxaa loola jeedaa mowdicu namli, quraanyadaas makaankeedii ayuu nabigu arkay. Qad xaraqnaaha, xaal aan gubnay, buu yidhi, oo quraanyadaas annagu aan gubnay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man, qofkeebaa, xaraqa, gubay, haadihi, middaan? Qulnaa, markaasaan waxaan idhi: naxnu, annagaa gubnay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innahu sha'niye laa yanbaqii, owle uma ahan, owle ma ahan, an yucadiba, inuu wax ku cadaabo, binnaari, dabka, ilaa rabbunnaari, dabka rabbigii maahane. Allihii dabka abuuray unbaa wax ku cadaabi kara, laakiin cid kale looma oggolaa in lagu cadaabo. Xadiidka macaanida laga qaadanayo waxaa ka mid ah in la nahiyey ixraaqu namli, ixraaqu namli, xayawaankaas maaragtay in la gubo waa la xaaraantinimeeyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud, biisnaadin buu ku wariyey, isnaadkaasoo saxiixin. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, raawiga qowlkiisa uu yidhi qaryatu namlin, qowluhu, raawiga qowlkiisa qaryata namlin uu yidhi, macnaahu, macnaheedu waxa weeye mowdicu namli weeye, bahashaas makaankeedii weeye, oo maca namli haddana dhurucasadii micigeeda oo ay iyaduna joogto, quraanyadii iyo wixii oo dhan oo meesha isla jooga oo markaas la gubay yaa arrinta meesha ka dhacday ay tahay. Marka qaryatu namlinta waxaa loola jeedaa meesha ay degan tahay oo iyaduna markaas ay joogto.
Baabun hadaa midkani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii taxriimi madalil khaniyi, qofka hantiilaha meermeerintiisa la xaaraantinimaynteeda, bixaqin xaqna uu meermeeriyo, xaqaasoo dalabahu uu ka dalbay saaxibuhu qofkii iska lahaa. Qofka madiinka oo deynta lagu leeyaha waxaa laga rabaa si wanaagsan inuu deynka isaga bixiyo. Midka maaragtay deynka lehna waxaa laga rabaa si wanaagsan inuu u dalbo deynkaas gudidiisa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, ina Allaaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinka ilaa ahlihaa, ammaanooyinka ehelkoodana aad u gudataan. Qof walbaba wixii ammaana uu kuu dhiibtay inaad siisid oo aad gaarsiisidood ku sintid yaa Ilaahay ku idin farayaa. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, fa in Aamina hadduu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaar, faliyu'addi ha guto alladii kii u'tumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha guto. Labada ayadoodba isku macnay tilmaamayaanoo amar Alle xaggiis ka yimid weeye oo Ilaahayna farayo ammaanada inaan ehelkeeda ku sinno. Wacan Abi Hurayrata, Abuu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, madalul khaniyi, qofka hodanka ah oo qaniga ah meermeerintiisu. Sidaas ma idiin qora mise mudlul khaniyi buu idin dhiga? Mudlu, mudlul khaniyi, qofka qaniga meermeerintiisu dulmun waa dulmi. Mar haddii uu qofku heli karo waxaa lagu leeyahay qofkii xaqaa iska lahaay inuu u gudaa la rabaa. Mudliga waxaa loola jeedaa walmuraadu bihi huna ta'khiiru mastuxiqa adaa'uhu, wixii la mutay in la guto oo la dibdhigo bikayri cudrin, cudurlaan, waa dulmi, dulmi bay noqonaysaa. Waidaa utbica, qaybtaanina min baabi alxawaala wey. Waidaa utbica, haddii lagu wareejiyo oo la raaciyo axadukum qofkiin calaa malii'in mid buuxa oo asagu heli kara, waa qanigiiye, falyatabic ha raaco, falyatbac dheh, khafiif tashdiidkuna waa jiraa. Falyatabic iyo falyatbac waa isku macnay labadoodu. Qof baa qof xoola ku leh, midkan xoolaha lehna, xoolaha lagu leeyahayna mid kaloo xoola ku leeyahay. Marka kii hantida lahay ayaa yimid, qofku ku lahay buu ka dalbay. Markaasuu wuxuu yidhi, qadarkii aad igu laheyd oo kale hebelaan ku leeyahay, hebel ka qaado. Xawaaladaa la yidhaahdaa. Sidaas markuu kuu wareejiyo waad ku wareegaysaa, waad raacaysaa qofkaasoo qof bixin kara hadduu yahay waa aad raacaysaa oo malii'a midka nabigu ka cabiray weeye. Waidaa utbica ay uxiila, haddii lagu wareejiyo axadukum qofkiin calaa malii'in mid qani ah oo heli kara, falyatbac ha raaco qofkii xaqa lahaa, kaasuu ku leeyahay. Muttafaqun calayh. Wuxuu yidhi macnaa utbica, utbica macnaheedu waxa weeye uxiila weeye, waa min baabi alxawaalo, haddii lagu wareejiyo yaa macnuhu noqonaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.